Gacantada saan dhib, kor qaad. Adiga sida hadda sheegtayba, shabaabku si dulmihay gacanta iga jareen inaad tiri, saas maho?
Haa.
Dadka dulmiga gacanta kaaga jaray inaad la shaqayso, qarax kusoo dhiibanoo meel dhigto, cilmigaas maxaa macnaha nafahansiiba si soo arrintaas kugu dhalatay?
Runaantii horta wax kasta horta waa qadar Ilaahay. Waxay horta kugu dhahay rabana waxaa la horta 1000 sano ayay kaaga wen yihiin.
Sawiradaas yaa u diray?
Macnaha qof u diri mayn aniga, macnaha Facebookna iska dhigo meesha war ugu baabaabisaan ilaahay ahayd.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal maanta aad ula tacajabay. Markaan arkayna aan idhi, haddii aad maqli jirtay adduunyo gab aakharana gab, waa muuqaalkan oo kale. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay nin waxaa weeye gacantiisa bidix miya mise midig waxay maka ma aqaana, muuqaalkaas la fiirin doonay. Horta waa nin maanta maxkamadda la hor keenay ciidamada qalabka side oo weliba shuuto uu xukumay. Sidoo kale sida la sheegayna ninkan dhalinyarada ah gacantiisa wuxuu ku waayey oo gacantiisa intuu yacni maxkamad la saaray oo xukumay oo weliba gacanta ka jaray ninkii Abwaan Nageeye ah aad taqaanin oo halkaas iyo maxay ahayd Jilib maallahay, ninkii waxaa weeye u shaqo tegey ayaa horey usoo xukumay. Waxa la yaabka leh oo dadka o dhan ila wada yaabin oo afka la wada heystaa waxay tahay ninka Abwaan Nageeye oo hore usoo xukumay ee weliba uu gacanta ka soo jaray oo iyaga uu ka mid ahaa ayaa mar kale isagoo gacanta ka go'an yahay oo gacanta laga soo jaray ayaa wuxuu kasoo hor muuqday maxkamadda ciidamada qalabka side. Bal maxaa loo haystaa is leedahay ninka shuuto inuu xukumo ayaga, maadaama dadkaasi gacanta ay kasoo jareen soo xukumeen, haddana shuuto in la hor keeno uu xukumo maxay tahay is leedahay? Bal muuqaalka waa kane, muuqaalkan yaabkiisu leeyahay, bal ila daawo. Sidoo kale muuqaalka noo like garee intaan guda gelin, subscribe noo saar oo nagu soo bir haddaan cusub tahay. Muuqaalka waa kane, bal waxay isla daawano.
Gacanta saan dhib.
Haa.
Gacantada saan dhib, kor qaad. Qorayga aawo? Qorayga oo dowladda aawo?
Qoragii dowladda waan gataba.
Yaa?
Waan iibsadaba.
Haye, intee see u iibisay? Macnaha maxaa u iibisay?
Macnaha aniga markaas dhib i haysanaya markaasaan u iibsaday. Aan u iibsaday.
Kadibna waxaa aaday?
Sidaasaan ururka Al-Shabaab isugu dhiibay. Ururka Al-Shabaab markaad meeshaas tagtana waxaa lagu leeyahay toobadan kuu qabanaynaa. Run ahaantii wixii ay yidhahdeen waan yeelay, waan la soo dayey, waalidkeena sidaasaan ugu imiday.
Qaraxa koowaad oo dhacay intaa joogta adiga? See qaraxa koowaad dad ku dhinteen?
Haa.
Adiga goormee maqashay, inteena tagtay?
Qaraxa?
Goormee maqashay qaraxaska?
Qaraxa anaa u goob meesha ma jooga, dibad ku dhelay ku sigdhaba.
Qaraxa koowaad oo dad ku dhamaadeen?
Haa, anaa dibad dhelay meesha ku sigdhaba.
Haye.
Oo ku garaafoobi tagaba.
Haye.
Qaraxaan labaadna inaan geeyey meesha waa saxan tahay, waa loogu soo qabtay, waana qarana.
Bishii sanaadan ku biiri 2024-kii shabaab la shaqeeyaa tiri mugta maho?
Haa.
Se yaa ku soo wacay, see ugu biirta, maxaa lagu sheegay, maxaa lagu dhahay?
Waxaa soo wacay nin ayaga ka tirsanayo markaasi gobolka Galguduud joogay ayaa soo wacay.
Muxuu ahaa ninkaas?
Ninaa ka tirsanaa inka shabaab ka tirsanaa soo wacay. Markaasi nin kaleeto ayuu ugu xiriiriyey. Ninka kaleeto ayaa macnaha barnaamijkan ii soo bandhigay. Sida ay noqoto wuxuu leeyahay macnaha inaad macnaha barnaamijkan aad nagala shaqaysan rabno.
Muxuu ku leeyahay? Haye, oo ah?
Qaraxyada. Marka qaraxii koobaad aan soo qaaday aniga waa laygu qabtay, waana qirana, laakiin qaraxa labaad dadku ku leedeen maalina beryan ka habeenna beryan ka ahay.
Qaraxii koowaad bishii shanaad markaa la shaqo bilowday kadib uu dhacay maho?
Saasaan malaynaya.
Adiga markaas inay wax ka dhacayaan meesha haddii aan lagu sheegin xataa maxaa door ahaa oo ka qabata, maxaa ka qabata?
Wax aan ka qabta haba yaraatee ma jiraan. Wax dowra ku leeyahay haba yaraatee ma jiraan. Taleefonaana wax u geysan, gacanana wax u geysan, afaana wax u geysan, wax haba yaraatee aan ka geysan ma jiraan.
Kan oo qaraxa labaad ah intee ka soo qaaday, inteena dhigtay?
Waxaan ka soo qaaday Tawfiiq.
Tawfiiq.
Haa.
Haye.
Aan ka soo qaaday. Meeshan anigaa geey. Waana qirana. Laakiin kale wax doora ku mili.
Maxaa mushaar halu siina halu dhahay?
$150.
Meeqa bilaa qaadatay?
Ya?
Meeqa bilaa qaadatay?
Adiga $50 bisaan ka qaatay, weli ma aana qaba, weli ma aana wada qaadan.
Gacanta maxaa kaaga dhacday?
Gacanta?
Aa.
Gacanta waxaa iga dhacday ayinkaa iga gooyeen marka hore.
Yaa kaa gooy?
Shabaab.
Maxaa samaysay?
Waxaa dhacaa lagu eedeeyey oon markaas ana shaqo kulahayn.
Sidee?
Dhac macnaha lagu eedeeyey markaas ana shaqo kulahayn.
Sidee lagugu eedeeyey? Maxay see wax u dhaceen?
Macnaha meel la jabsaday oo dhac ahaa lagu eedeeyey oona markaas ana shaqo kulahayn. Wax shaqaana ma aana kulahayn. Meesha waa jabsatay aniga laleeyahay meel gobola oo tuulo ay ahayd waa la jabsaday. Markii la jabsanayay aniga habeenkaasi safar baan soo ahay. Xamar baan usoo socday. Aniga dhax kusoo jira waxaa la soo wacay, dukaan baa la jabsaday la dhacay.
Dadna wadoonaa ay soo waceen oo meesha joogeen. Adiga dhowr maalmood, adiga 13 maalmood camal markaan joogaan Xamar joogay aan laabdhay. Odayaasheen u tegey, odayaashii markaan u tegey, nimankaa la ii geeyey, maxaa ku shaqale kuma shaqayliyan aniga. Xabsigaa la igu turay, sidii aan xabsigu xiraa jiray. Dabadeed nin oo markhaati furo oo la ii keenay, ninkaan kugu markhaati furayo iyo nin kaleeto, waxba shaqa kuma leeyahan aniga, sidaas awgeedaa gacantaas laiga gooy.
Iga kaa gooyin?
Ha.
Shabaabkaa kaa gooyin?
Ha.
Adiga waxaan ku weydiiyey, gacanta saan dheh.
Ha.
Gacantada saan dheh, kor qaad. Adiga sida hadda sheegtayba, shabaabku si dulmihay gacanta iga jareen inaad tiri, saas ma ho?
Ha.
Dadka dulmiga gacanta kaaga jaray inaad la shaqayso, qarax kusoo dhibanoo meel dhigto, cilmigaas maxaa macnaha nafahansiiba soo arrintaas kugu dhalatay?
Runaantii horta wax kasta horta waa qadar Ilaahay. Wixii horta kugu dhacay rabana waxaa la horta 1000 sano ayay kaa wen yihiin. Runaantii waxaan qadar igu dhacday ahaayeen kulley ta waana qiranahay qaraxan dambe inaan dhigay.
Qadartu waa halkeedee, adiga waxbay kuu sheegeen maho? Maxay kuu sheegeen?
Aniga?
Haa.
Inaan lacag baa qaadanaysaa la yidhi mo.
Meeqo?
150.
Maxaa lagu hormariyey?
Adiga lacag $50 waa laysiiya, laakiin ka badan maan laysiin.
Dadka oo kula kulmo Hilwaayo kula kulmeen, labada nin meesha ku qoran maxay ahaayeen?
Shabaabay ahaayeen.
Magacood?
Ma aqaan aniga magacooda, niman hubaysan oo afku xiran yihiin oo bostolad watay ahaayeen.
Arrinta sawirada la qaadayo iyo qaraxi koowaad sheekadooda bal nooga, maxay tahay? Sawirada qaadaysa maxay ahaayeen oo aa sheegtay?
Sawirada?
Haa.
Sawirada meel dhaawac iyo meydkii laga qaaday oo jinga duntaay ma aan sawir ka qaaday.
Haye, qaraxi koowaad waay?
Qaraxi koowaad waaye, anaga goobjoog ayo ku sigdhaba.
Haye, sawiradaas yaa u diray?
Macnaa qof u diri mayn aniga, macnaha Facebookna iska dhigo meesha war ugu baabaabisaan idhahay ahayd, waxba kala dana kama lahayn.
Horto ninkii Shuuto ahaa waxaan leeyahay horta shaqo fiican wuxuu hayaa, bulshada aad ay ugu wada farxeen ninkaas. Horta waxaan leeyahay cimri dheer oo cibaado suban, caafimaad leh Ilaahay horta ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee weliba khaasatan reer Koonfur Ilaahay ha badbaadiya horta leeyahay. Halka maanta magaalada Muqdisho ay iska tahay magaalo iska furan oo waxaa weye qof walbo u furan oo yacni shakhsi walba uu iska imaanayo bilaa damiin, bilaa yacni waxaa weeye xitaa la fiirinaynin qofka dhankuu ka soo jeedo, halkuu ka yimid, sabuu magaalada u yimid, aysan jirin wax yacni waxaa weye maanta dabagal ah. Magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed sida Kismaayo, Garowe, Boosaaso, Hargeysa iyo kulli hadday noqoto, maanta waxaa arkaysaa markaad tagto, markaad saa u degto, waxaa lagu leeyahay damiin keenso, xaggee u socotaa? Horta magaalada Muqdisho waxaan leeyahay waxa maanta ee uga duwan tahay oo weliba gebi ahaanba uga dhammaystiranta magaalooyinka kale waxay tahay waa magaalo qof walbaba qaado, waa magaalo yacni jiri walba uu iska soo dego, uu iskaaga jiro. Laakiin waxaan leeyahay horta malihi dadka shacabka ha la kontaroolo oo qof walba gurigiisa inta loogu tago cadaadis ha la saaro, waxaa ka imaan karta haddana caqabad kale. Soomaaliya wadanaa waa isnaqaanaa. Laakiin waxa maanta isoo jiitaa waxay tahay aadka aan ula tacajabo la yaabay. Bal ninkan haddeertaan ila hadla arkaysay, bal adi ciwaan u samey ninkan. Aniga markaa maanta fiiriyo waxaa idhi horta Soomaalida mid baa maskaxdeeda kusoo dhacay isla markaa muuqaalkan aan daawaday. Maskaxdeeda waxa kusoo dhacaa waxay tahay markii yacni laga hadlayo wax walbo maanta dunida saaran iyo aakharaba, yani waxaa weye markii laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa dadka inay wax bartaan, aakharana wax u bartaan, dunina wax u bartaan, aad bay u wanaagsan tahay. Waxbarashada ileen waxyaala badan ay kaa kaafisaa. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, ninkan maanta gacantiisa nimankii ka jaray ee weliba gacanta ka gooyey ee gablanka aragta dhigay ee gacantii dhaneedoo midigta iyadoo ku shaqaysanaya ka jaray ee weliba wuxuusan maanta dembi uu ku lahayn sidoo asaga sheegayo intii lagu soo eedeeyey waxaa weye gacanta lagu markhaati furoo lagaga jaray. Bal dadka isagoo gacan go-an haddana intay wax usoo dhiibaan yidhaahdeen kac dad muslimiina islaam ah, weliba haddana dadkii asaga isku dhaqan, isku af, isku diin yihiin, intii loo yiri kac dadkaa qarxi la yiri, bal ka waran. Ani hor dadka markaa fiiri waxaan idhi dadkan taxliila la siiyaa, waa dad yacni waxaa weye taxliileysan, waa dad insaa loo fiiriyo la dhowr hebelaa maanta waxaa weye ay ku tufan tahay ha loo dhiibay dad lahaa umaleeyaa dadkan. Why? Because had Shuuto su-aasha u weydiiye uu leeyahay adiga adoo gacanta lagaa jaray, bal cilmigaana fahansii, yani waxaa weye haddeertaan adigoo gacanta lagaa jaray say nimankaas inaa wax u qabato hadana ku keentay, wax walbo qadar Ilaahay ahayd, waaba qof maqana jooga ah.
Summun bukmun cumyun intii la sheegayo waay. Waa qof indhihii dhegihii intii la tiray, iyaga bes inuu yani wax u qabto keliya nin ku wajahan waay. Horta waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, Ilaah ha badbaadiyo. Aniga wax kale oon dhaho muuqaalkan markaan arkay waan garan waay, laakiin Shuute ayaan jeclaaday inaan dhaho ninkaasi shaqo fiican buu hayaa. Weliba waxaan aad u codsan lahaa muuqaalkayga hadduu meel dheer gaarayo, shacabka ummadda Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, in badanoon ogahay magaalada, in badanoon tagay oon arkay, indhindhew fiiriyey, laakiin intaasi in kasii badan, maadaama dadka haddeertaan magaalada shaqa tago ay yihiin dhalinyaradaas dharcadka ah, kuwa booliis militariga, kuwa yani waxaa weye hadda kulley maanta amniga shacabka ku shuqula iyo magaalada, laakiin saa ay tahay shacabkii ayaa weli waxaad u malaysaa midkii noocaan oo kale ah inay dad qarinayaan, ay u xigsanayaan qabiil iyo waxaan loo joogin. Marka waxaan dhihi lahaa waxay tahay shacabka laftirkooda inay in badan shaqeeyaan oo weliba ay yani dhiirigelin u fidiyaan dadka iyaga maanta u howlan si ay u badbaadiyaan nafs, yani waxaa weeye nafahooda ayna u huraan. Aad baan u jeclaan lahaa iyagana inay la shaqeeyaan. Muuqaalka intanaa kusoo afmeeraya, intaa muuqaalka xigkulanta waxaan ku leenahay, bal ninka walaal macaan, bal adiga maanta markaa fiirisay maxaa kaaga baxay? Kulli muuqaalkiisa inaa meel kusoo daawataan malayn. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyey.